Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Masar waxay ballan qaaday taageero ka xooggan midii 12 duulimaad oo degdega, kuwaasoo wada ciidanka dalka Masar oo ku soo weyn garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Muqdisho. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ciidankaas Masaarida iyo qalabka militariya ku soo wajahan Soomaaliya. Warbaahinta iyo saraakiisha dowladda Itoobiya oo qaadadhigaya ciidanka Masar ee imaanaya gobolka Gedo, xilli saldhigga ugu horreeya ciidanka Masar ay ka heleen gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Warbixin deg deg ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo lagu wada Kismaayo inuu ku laabto, warbaahinta ayuu la hadlayaa markii uu taga gobolka Jubbada Hoose kadib shir ee shalay ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga iyo qaar ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre iyo Rooble ayaa qayb ka ah kulankaasi. Siciid Danane Boosaaso wuxuu uga yeeray qoyska caaqilkii dhowaan lagu duqeeyey gobolka Sanaag, Caaqil Cumar, iyo sidoo kale dhaqanka beesha Warsangeli ayuu uga yeeray magaalada Boosaaso. Shir culus ayaa halkaasi ka dhacaya maanta. Suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaana hogaaminaya sida la sheegay. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagax dhig iyo sidoo kale kormeer ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 21-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Dowladda Masar ayaa 12 duulimaad oo ciidankeeda ah bilowga hore kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha ciidamada qaaday militariga ayaa lagu wadaa inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde, iyadoo la sheegay ciidamo hordhac u ah ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya inay la diyaariyey, haddana lasoo qaadayo. Dowladda Masar waxay mar kale muujisay taageero ay u hayso dowladda dhexe Soomaaliya, sugidda amnigana inay ka qayb qaadato xasilinta iyo sidoo kale xaqiijinta qorshayaasha ciidamada ugu soo diraysa Soomaaliyana inuu yahay in laga hortaga dhagarta cadowga argagixisada. Toddobaadkana soo aadan ayaa noqonaya toddobaadkii ugu horreeyey ee ciidanka Masar ay soo cagadhiganayaan gudaha Soomaaliya. Dhowaan bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta sharciga ah ee la dagaalanka argagixisada, horumarinta xiriirka istiraatiijiga ee u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho, iyo sidoo kale in go'aan laga gaaro dhacdooyinkii dhacay ee ku saabsanaa arrimaha diblomaasiyadda. Ciidamada Masar ee dhowaan soo gaaraya aba toddobaadkanba soo gaaraya na soo aadan gudaha Muqdisho ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 2000 oo askari, sida ay tibaaxayaan xogaha soo baxaya hadda. Waxayna wataan qalabkooda ciidanka. Qorshahaas ayaa loogu talagalay in gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan sahan ay u tageen saraakiisha ciidanka Masar in la geeyo, halkaasna ay ka howlgalaan. Dowladda Masar waxay hoosta ka xariiqday inay door muuqda ka qaadan doonto howlgalkan, kaasoo u xil saaran sidii loo abuuri lahaa xaaladaha suurtagelinaya in Soomaaliya la wareegta amniga dalka. Dadaaladan waxaa ujeedadiisu ay tahay in la gaaro riyooyinka shacabka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaali xasiloon, iyo in la dhiso deegaan u oggolaanaya horumarka kobcaya oo ay ku haminayaan dadka Soomaalidu. Ku dhawaaqistu waxay timid kadib markii xiriirka labada wadan la gaarsiiyey heer iskaashi istaraatiijiya intii uu socdo booqashadii madaxweynaha Soomaaliya bishii January uu ku tegey sanadkan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ayaa sida ugu xooggan waxaa la gaaray heshiisyada ugu waaweyn. Masar waxay mar kale xaqiijisay siday uga go'an tahay in la hormariyo iskaashiga siyaasadda, waa iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dhaqandhaqaalaha labada wadan ay ka kala faa'iidaysanayaan. Horaantii bishan wafdi Masaariya ayaa saad la socotaan soo gaaray, kuwaasoo ka koobnaa 16 sargaal, waxaana hogaaminaya sarreeye guuto Islaam Ridwaan oo booqasho ku tegay ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigaas ayaa kormeeray deegaanka lagu magacaabo ee waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay tageen deegaano kale sida degmada Raagaceelle. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale la geeyey deegaano ka mid a oo la filayo cutubyada ugu horreeya ciidanka Masaaradu inay degi doonaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii Salaasada sheegay Muqdisho inay diyaar u tahay soo dhoweynta cutubka ugu horreeya ee ciidanka Masar, kuwaas oo si rasmiya uga howlgalaya Soomaaliya, iyagoo hoos tegi doona ee mandaqada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Bishii Agoosto sanadkii 2024, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixay heshiis iskaashi dhanka militariga ah, waxaana bishii xigta Masar ay u dirtay Soomaaliya gargaar militari si loo xoojiyo awoodda tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Masar ayaa hadda ka mid noqonaysa dalalka xubnaha ka ah howlgalka Midowga Afrika, iyadoo la filayo joogitaankeedu inuu sii xoojiyo dadaalada lagu gaarayo amniga iyo sidoo kale yagleelidda ee nabadgelyada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo loolan xooga kula jirta dowladda Masar, dagaal u dhexeeya webiga Niil iyo midka siyaasadana oo u dhexeeya labada wadan, ayaa walaac xoogan ka muujinaysa haddii ciidanka Masar la geeyo gobolka Gedo, taasay ku sheegeen in ciidanka Itoobiya ay joogaan Jubbaland, sidaasi daraaddeed aan la ishuri doonin. Warbixinta dhowaan ay muujiyeen ciidamada Masar ee militariga ayaa lagu sheegay in dhowaan la gey doono gobolka Gedo ee Jubbaland, mid ka mid ah shanta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Marka hore tallaabadan ayay Itoobiya ku sheegtay inay u muuqan karto taageero garab istaag loogu muujinayo Soomaaliya, hase yeeshee goobta la doorto waqtigan iyo xaaladda siyaasadda guud ayaa dhalinaysa walaac weyn oo ku saabsan saameyn inay ku yeelan karto Afrika, Itoobiya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargeeska ka soo baxa Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard. Gobolka Gedo ma ahan meel faaruq ah ama aan markaasi la maamuli karin, waa mid ka mid a meelaha ugu xasiloon ayaa lagu yidhi koonfurta Soomaaliya oo ciidanka Itoobiya ka howlgalaan, amnigeeduna lagu sugo iskaashi u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland. Ee sanado badan oo iskaashi ciidan iyo dulqaad bulsho ayaa waxaa laga hor istaaga Al-Shabaab inay halkaasi saldhig ka sameeyaan ayaa lagu yidhi warbixinta lagu baahiyey wargeeska Addis Standard. Labada toddobaad ka hor waa 2 toddobaad ka hor, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey agagaarka degmada Doolow oo ku taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ololahaas waxaa ku fiday wadooyinka istaraatiijiga ah ee isku xidha degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ayaa lagu yidhi, iyadoo lagu sheegay inuu yahay qorshe lagu xakameynayo khataraha Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta shacabka. Warbixinta Itoobiya walaacay ka muujisay ayaa ah haddii Masar dhab ahaan ugu tala gashay inay taageerto Soomaaliya, taageerana ay siiso ku saabsan argagixisada dagaalkeeda, ciidamadu caqli ahaan waxa ku habboon ayaa lagu yidhi in lagu daadgurayo meelaha Shabaabku weli ay xoogga ku markaasi leedahay, sida tuulooyinka dhulka miyiga ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo deegaanada ku xeeran Muqdisho ayaa lagu yidhi. Go'aanka lagu markaasi geynaya Gedo wuxuu muujinayaa ajendo kale oo ku saabsan saameyn siyaasadeed, iyadoo Itoobiya noqonayso baratanka iyo bartamaha arrintan, waxaana taas Itoobiya u aragtaa mid looga jawaabayo qorshaha Itoobiya ee hamigeeda ay ku ilaalinayso amniga xuduudaha. Warbixinta lagu qoro wargeeska waxaa lagu yidhi xasiloonida Jubbaland si toosa ayay ula xiriirtaa amniga Itoobiya. Gobolka Gedo wuxuu xuduud dheer la leeyahay gobolka ama gobollada Soomaalida ee Itoobiya, waxaana iska cad in haddii midka hal dhinac uu qalqal galo, kan kalena uu saameynayo. Joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu lahaa qiimo badan nolosha, qarash iyo waqti dheeraad ah. Hase yeeshee Itoobiya weli waa ku adkaysanaysaa ka qaybgalka. Ma ahan sidii awood shisheeye oo kaliya saameyn inay raadinayso Itoobiya, balse sidii deris ayay u taagan tahay ilaalinta nabadda gobolka. Haddii Jubbaland la wiiqo, waxaa la wiiqaya amniga Itoobiya. Haddii Itoobiya la wiiqana, waxaa qalqal gelaya geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed faragelin shisheeye oo dibadda ka timid oo ka dhacda gobolka Gedo waa arrin weyn oo gudaha Soomaaliya halis ku ah, qusaysana amniga gobolka oo dhan ayaa lagu yidhi warbixinta ay baahisay warbaahinta Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu xusay in hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahan yahay in si dhaba dib uu ugu milicsado isku dayga lagu markaasi la isku dheelitirayo Itoobiya dhinac iyo sidoo kale dalalka ka fog sida Masar oo dhinaca kale wuxuu abuurayaa mugdi xilli loo baahan yahay caddayn siyaasadeed Itoobiya ma ahan ayaa lagu yidhi dal shisheeye oo caadi ah ee waa deris si joogta naf iyo maal ugu hibeeyey amniga Soomaaliya. Haddaba su-aasha adag ee hortaalla hoggaanka Soomaaliya waxay tahay: miyaa ka faa'iido badan tahay in la raadsado saaxiib fog oo siyaasadeed halkii la ilaali lahaa xiriirka wanaagsan ee lala yeesho saaxiibka dhow ama deriska taariikhiga ah iyo sidoo kale xuduud wadaagga aad tihiin? Istaraatiijiyadda ah in laba dhagax ee la dhex ordo waxay khatar ugu jirtaa ayaa lagu yidhi in la lumiyo saaxiibka ugu qiimaha badan ee nabadda Soomaaliya. Waxa kale oo muhiim ah in dhinaca siyaasadda gudaha Jubbaland, Puntland waxay lafdhabar u yihiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddii laga dheeraadana ama la colaadiyo, waxaa daciifaya mashruuca federaaleynta oo horeyba u jilicsanaa. Sidaasi daraaddeed, dowladda dhexe Soomaaliya waa inay mudnaanta siisaa wadahadal, tanaasul. Madaxweyne Xasan waa inuu si dhaba ula fadhiistaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee dhismaha is-afgarad iyo kalsooni dhex mara dowlad goboleedyadu waa shuruud lama huraan ah oo kaliya. Geeska Afrika ayaa lagu yidhi wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah. Hal dariiq ayaa horseedaya iskaashi amni oo gobolka iskood u ilaashada. Federaaleynta Soomaaliyana waa lama huraan. Dariiq kale wuxuu wataa kala fogaanshiyo, faragelin shisheeye, burbur siyaasadeed oo soo noqnoqday. Itoobiya iyo Jubbaland waa inay sii adkeeyaan ayaa lagu yidhi iskaashigooda amniga. Dowladda dhexe Soomaaliya waa inay caddaysaa siyaasaddeeda sii markaasi ee xoojisa xiriirka Itoobiya, isla markaana kalsooni ku dhisa dowlad goboleedyada. Haddii kale waxay noqon doontaa ee doon wareeg hubanti la'aan, faragelin shisheeye iyo xasilooni darro. Farqigu waa cad yahay ayaa lagu yidhi. Nabadda Jubbaland waxay ka dhigan tahay nabadda Itoobiya, nabadda Itoobiyana waxay ka dhigan tahay xasiloonida Geeska Afrika. Mustaqbalkaas waxaa deji kara dadka gobolka ee ma ahan quwado shisheeye. Warkaas waa war aad u culus marka la qiimeeyo qaabka yacni Itoobiya u hanjabayso oo ay ku doodaysa inay difaacaysa Itoobiya. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa markuu ku laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose warbaahinta inuu la hadlo, shir jaraa'id inuu qabto ayuu qorshuhu yahay, sida saraakiisha Jubbaland noo sheegeen. Axmed ayaa kulamo ka wada weli Nairobi, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan uu tago Kismaayo, Jubbada Hoose, halkaas oo warbaahinta kula hadlo, caddeeyana mowqifkiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa la kulmay xubnaha qayb ka mid a madasha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu la kulmay xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaas ayaa ahaa sidii mucaaradka loo miday lahaa, u wada shaqayn lahaayeen, looga gudbi lahaa marxaladda adag ee dalka uu marayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana dhageystay warbixinno sida la sheegay ay isweydaarsadeen xubnaha ay wada shireen. Dhowaan ayaa lagu wadaa kulan guud inuu dhaco, kaas oo ka dhici doona magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe midood, iyadoo qorshuhu yahay in la xoojiyo afkaaraha iyo aragtiyada la isweydaarsanayo. Ugu dambeyntii, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uga yeeray qoyska Caaqil Cabdula waa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo dhowaan duqeyn lala beegsaday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Qoyska caaqilka ayaa dhammaantood warbaahinta la hadlay, sida hooyada dhasha Caaqil Cumar, carruurta uu dhalay, xaaskiisa iyo sidoo kale walaalihiis. Dhammaantood waxay ka midaysnaaneen qireen in caaqilka qaabka loo dilay hubanti la'aan ay haraysay, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay go'aan dhaba oo ku saabsan mas-uuliyadda cid qaadata. Dabcan deegaankan Puntland ay gacanta ku hayso, ciidankeedu joogaan. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay shalay inuu u yeeray markii uu la shiray kadib saraakiisha Midowga Afrika, waan idhahda saraakiisha Africom ee Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, inuu u yeeray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, iyo sidoo kale qoyska caaqilka, kuwaas oo maanta lagu wado inay tagaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, shirna ay la qaataan Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasina laysku weydaarsado waxa ay Puntland ka og tahay dilka caaqilka iyo duqeynta. Xukuumadda Dani ayaa ilaa iyo hadda sheegan warna waxa ugu horreey uguna dambeeyey warkii caaqilka, aan idhahdo warkii ee Maraykanka ee ku saabsanaa in dowladda dhexe Soomaaliya la ogeysiiyey qaabka loo dilay ama qaabka duqeynta u dhacday. Welina ma jirto faahfaahin intaasi ka badan.
Taliska Afrika ee Maraykanka oo shalay la shiray madaxweyne Deni iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa kulankooda ku soo qaadeen arrintaas, inkastoo warar hoose sheegayaan in si hoose looga hadlay, laakiin weli ma jirto faahfaahin madax bannaan oo ku saabsan arrintaas. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, nala joog.